Soo dhowaada asxaabtayda, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan maanta waxa aynu ku baran doona xirfad cusub oo aad online-ka lacag uga samayn karto, sidoo kalena aad ku shaqaysan karto. Xirfaddan waxa weeye sida loo sameeyo blogging articles ama sida loo qoro maqaalada lagu soo gudbiyo dhanka blogging-ka. Sidoo kale waxa aad baran doonta qaabka loo qoro maqaal tayo fiican leh, sidoo kalena ah mid original ah oo wax copyright ah aan laguu qabsanayn. Sidoo kale waxa aad baran doonta qaabka maqaal qof kale leeyahay aad ugu beddeli lahayd mid aad adigu leedahay, iyada oo aan lagugu qabsan doonin wax copyright ah. Inta aynan muuqaalka bilaabin, fadlan waxa aan idinka codsan lahaa in aad muuqaalkan ku taageertaan like-da iyo subscribe-ta. Haddaba inta aynaan bilaabin qaabka loo qoro blog post ama maqaal, bal aynu isla yara eegno sida dadka kale uga shaqaystaan, meelaha ay kaga shaqaystaan iyo lacagta ay ka sameeyaan halkii maqaalba. Sida hadda idiin muuqata, waxa aan ku dhex jira Fiverr oo ah website-ka ugu caansan dhanka freelancer-ka, kaasoo dad badan shaqo ka helaan halka qaarna in shaqo loo qabto u soo galaan Fiverr. Haddaba waxaa jira dad badan oo xirfaddan ku shaqaysta, lacag fiicana ka sameeya. Sida idiin muuqata, qof weliba qiimo u gaar ah ayuu ku shaqeeya, qaarba ku shaqeeya halkii maqaal $10, halka qaarna ku shaqeeyaan halkii maqaal qiimo u dhexeeya $50 ilaa $200. Haddaba qiimaha aad ku shaqaynayso hadba waxa uu ku xidhan yahay shaqada aad macmiilka u qabanayso. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso, anigu sidee ayaan maqaal u qori karaa? Waxa kale oo laga yaabaa in aad isweydiiso, si fiican uma aqaan luuqada Ingiliishka, sidee u qori karaa maqaal Ingiliish ah? Dhammaan jawaabaha su'aalahaas anigaa kuu haya oo muuqaalkan dhexdiisa kugu tusi doona qaabka aad u qori lahayd maqaal luuqad walba, adigoo xataa u baahnayn wax aqoon ah dhanka qorista maqaalada. Si aynu u qorno maqaal tayo fiican leh, waxa aynu isticmaali doona website la yidhaahdo Rytr, kaasoo inaga caawin doona in aynu qorno nooc walba oo maqaal ah iyo weliba in aynu ku qorno luuqad walba oo aynu doono. Qaybta hoose ee commentiga waxa aan idin dhigi doonaa linki kaasoo ah af Soomaali oo aan ku faahfaahinayo adeegyada aad ka heli karto website-kan la yidhaahdo Rytr. Haddaba si aad u bilowdo, waxa aad ku dhufata meesha ay ku qoran tahay Sign Up, kadibna iska diiwaangeli halkaas weliba qaab bilaasha ah. Kadib waxaa kuu soo bixi doona page-kan oo kale ah, kadibna waxa aad iskaga diiwaangelisa hadba akoonka aad rabto. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay Facebook account waad iskaga diiwaangelin karta. Sidoo kale haddii aad leedahay Google account isna waad iskaga diiwaangelin karta, iyo weliba qaar kale sida emailkaaga ama LinkedIn. Haddaba ka adiga kuu fudud iskaga diiwaangeli. Anigu waxa aan iskaga diiwaangelin doonaa Google accountigayga. Sida idiin muuqata, hadda waxa aan ku dhex jira gudaha website-ka Rytr, gaar ahaan meesha lagu diyaariyo ama lagu qoro maqaalka aad rabto in aad qorto. Haddaba si aad u fahantaan, waxa aan idinku calaamadiyey nambaraan. Haddii aan idin yara sharaxo, nambarka koowaad waxaa weeye meeshii aad ka dooran lahayd luuqada aad rabto in aad ku qorto maqaalkaaga. Halka nambarka labaadna uu yahay meesha aad ka dooran lahayd nooca maqaal ee aad rabto in aad qorto. Tusaale ahaan, ma waxa aad rabta in aad qorto blog post, mise waxaad rabta in aad qorto mail, mise waxa aad rabtaa in aad qorto YouTube video description. Website-kan Rytr waxa aad ka heli kartaa adeegyo badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin sida loo qoro YouTube video idea, product description iyo qaar kale oo badan. Dhammaan adeegyada website-kan Rytr waxa aad ka heli karta qaybta hoose ee commentiga. Waxa aan idinka diyaariyey maqaal af Soomaali ah oo dhammaystiran. Haddaba nambarka saddexaad waxaa weeye meeshii aad ka dooran lahayd nooca codka ama laxanka maqaalkaaga. Tusaale ahaan, ma waxa aad rabta maqaal warbixin ah, mise maqaal xayeysiin ah, mise maqaal funny ah, mise maqaal inspiration ah? Qaybtan ayaad ka dooran karta nooca aad rabto. Nambarka afraad waxaa weeye meesha ay ku qormi doonaan marka aad maqaalka diyaarinayso.
Haddaba si aynu u bilowno qoritaanka maqaalkeeni, waxa aynu dooran doonaa qaybta koowaad ee ay ku qoran tahay Choose Use Case. Waxa aynu ka dooran doonaa blog idea and outline. Kadibna qaybta labaad ee ay ku qoran tahay primary keyword, waxa aad ku qori doonta cinwaanka maqaalka aad rabto in aad qorto. Qaybta ay ku qoran tahay number of variances, waxa aad ka dooran doontaa inta blog idea ee aad rabto in website-ka Rytr ay ku soo diyaariyaan si aad u kala doorato. Qaybta ugu dambaysa waa qaybta ay ku qoran tahay creative level, waxa aad ka dooran doonta tayada maqaalkaaga. Marka aad intaas samayso, waxa aad ku dhufata meesha ay ku qoran tahay Rytr for me. Hadda waxa aan qori doonaa maqaalkii aan rabay ee ila daawo. Sida idin muuqata, hadda website-ka Rytr waxa uu inoo diyaariyey laba maqaal, kuwaasoo maqaal walba uu leeyey dhowr qaybood oo kala duwan. Haddaba labada maqaal mid ahaan ayaan qaadan doonaa, ka kalena waan iska delete garayn doonaa. Kadibna waxa aan qori doonaa maqaalkii oo dhammaystiran ee daawasho wacan. Qaabka fudud ayaa loo qora maqaal marka aad isticmaalayso website-kan Rytr. Haddaba si aad u yara kala fahanto qaybaha waxa ay kala yihiin, qaybta ay ku qoran tahay continue writing waxa weeye in aad qoraalkii sii wado, halka qaybta paragraph ay tahay qaybta ku qorayso qoraalka. Sidoo kale qaybta ay ku qoran tahay improve waxa weeye qaybta marka aad qoraal qorto aad ka improve garayn lahayd. Waxaa jirta su'aal kale oo asxaabta channelkeena ku xidhan isoo weydiiyeen, taasoo ah: sidee maqaal qof kale leeyey aan uga dhiga mid aan anigu leeyey? Jawaabtu waa easy. Waxa aad soo copy garaynaysa maqaalka aad rabto, kadibna waxaad aad imanayso website-kan Rytr. Kadibna waxa aad ku dhufanaysa qaybta ay ku qoran tahay paragraph, sidan oo kale. Haddaba marka aad qorto maqaalka, sidee ku ogaan karta inuu yahay mid adiga ku gaar ah oo original ah? Jawaabtu waa easy. Waxa aad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay plagiarism, kadibna ku dhufo. Wuxuu ku tusayaa in maqaalkaagu yahay original iyo in kale. Halkaas waxa aan ku soo dhammaaday muuqalkeeni maanta. Haddii aad rabto warbixinta website-kan iyo meesha layska diiwaan geliyo, waxa aad ka heli kartaa commentiga ugu soo horeeya ee muuqaalkan.